Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Cismaan Axmed Baari, oo uu wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa maantii kormeer shaqo ku sameeyey qaar ka mid ah waxyaha ay ka kooban tahay maxkamadda racfaanka, iyadoo ay u kuurgalayeen shaqooyinka halkaasi ka socda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegey qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona halkaasi kula kulmay gudoomiyaasha maxkamadaha ee degmooyinkaasi oo booqday. Kormeerka kadib, gudoomiyaha ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kormeerkani iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen inta ay kormeerka ku guda jireen.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha sideedaad 2022, waxaan kormeer howleed oo ka mid ah howlaha caadiga ah ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir aan ka sameynay aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka qaar ka mid ah ama xafiisyada kala duwan ee ay maxkamaddu ka kooban tahay, sida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo xafiisyada iyo kaalimaha kala duwan ee maxkamadda gobolka iyo racfaanka. Sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay jagboyntiyada amniga ee laga maamulo maxkamadda si loo hubiyo xaaladda amni iyo sida ay ciidamada amnigu ugu foojigan yihiin. Sidoo kale waxaan u kuurgalnay sida ay kaamirooyinka amniga lagu ilaaliyo ay u shaqeeyaan. Intaa kadib sidoo kale waxaan kormeer ku tagay qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerku wuxuu ahaa in la dardargeliyo howlaha garsoorka gobolka Banaadir si wax looga weydiiyo mas-uuliyiinta loo xil saaray shaqada inay qabtaan iyo shaqada xafiisyada ay ka socoto. Waxaan kormeer ku tegay maxkamadda degmada Waaberi oo howl maalmeedkoodii caadiga ah ku jiro iyo bulshadii loo adeegayay intaba waa la kulanay. Sidaasoo kale maamulka maxkamadda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo garsooraha iyo shaqaalaha kale ee maxkamadda waxay warbixin naga siiyeen sida ay howsha u socoto iyo guud ahaan caqabadaha ay haysto reer Waaberi. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shaqada degmada ay ku socotay si habsame ah, bulshadana loogu adeegayo si daahfuran. Sidaa intaa kadib waxaan sidoo kale tegay maxkamadda degmada Xamarweyne oo ka mid ah maxkamadaha ku yaala gobolka Banaadir. Sidaasoo kale waxaan warbixin ka dhageystay guddoomiyaha maxkamadda degmada, waxaan wareystay oo aan la sheekeystay garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadda ka shaqeeyo, shaqaalaha iyo howlwadeenada kale ee maxkamadda, ugu horeyso gabadha kaaliyaha sare ka ah. Waxay warbixin naga siisay howsha maxkamadda ee maalinlaha ah. Sidaasoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in meelaha aan maanta tegaba ay ka socoto shaqo aada muhiim u ah oo bulshada gobolka Banaadir muhiim u ah. Ujeedka kormeerka marka, ama ha noqdo kormeerkan aan ka bilownay maxkamadda racfaanka iyo gobolka iyo degmooyinkaba, wuxuu ahaa ujeedkiisu in la hubiyo habsame u socodka howlaha garsoorka gobolka Banaadir, maadaama ay mas-uuliyad guud maxkamadda racfaanka guddoomiyaheeda ay ka saaran tahay howlaha garsoorka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay waajib uu tilmaamayo xeerka nidaamka garsoorku. Waxaan isleeyahay marka kormeerka iyo ujeedooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo guuleystay, sababtoo ah maanta waxay ahayd mid ka mid a maalmihii shaqada. Waxaan gudanaynay waajibaad dastuuriya oo na saaran.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.